Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ka digtay halis kusoo wajahan dalka Soomaaliya, taasoo ka imaanaysa Itoobiya, uguna baaqday dalalka Carabtu inay arrintani fadhiga uga kacaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku joojinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegayay magaalada Addis Ababa si ay halkaasi uga qaataan fiisaha caafimaadka ee waddanka Hindiya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo la kulmay madaxa guud ee sirdoonka waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo magacooda MI6, kuwaasoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xoga isweydaarsiga dhanka sirdoonka ee labada waddan. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqaale gaaraya malaayiin doolar ka xanibtay kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamax Shukri, ayaa ka digay in gobonnimada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaaliya ay ku jirto halis aan la dhayalsan karin oo kaga imaanaysa dhinaca waddanka Itoobiya. Saamax Shukri ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay kulan wadatashiya oo ay yeesheen Masar iyo dowladaha ku bahoobay golaha iskaashiga khaliijka ee GCC oo ka dhacayay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu intaa ku daray in halistani ay Soomaaliya kaga imaanayso dalka Itoobiya oo is-afgarad la galay Somaliland, si ayuu yidhi ay marin badeed kaga hesho biyaha badda cas, taasoo ay doonayso inay sifo sharci darra ah kusoo gasho xeebaha istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu waxa uu sheegay in halistani ay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana damaca waalida ah ee Itoobiya uu yahay mid aan geed loogu soo gamban, islamarkaana ay ka go-an tahay inay sifo waliba u marto sidii ay u heli lahayd qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Saamax Shukri ayaa ugu baaqay dalalka khaliijka inay arrintani fadhiga uga istaagaan, islamarkaana aan la eegan oo kaliya halista dadka Soomaaliyeed kaga imaanaysa Itoobiya, maadaama buu yidhi Addis Ababa ay u bareertay inay xadgudub ku samayso mid ka mid ah dalalka Carabta. Intaa waxa uu ku daray in Soomaaliya ay hiil iyo hooba kaga baahan tahay dalalka Carabta ee ay ka tirsan tahay, islamarkaana aysan ahayn in indhaha laga daawado iyadoo mid ka mid a dalalka bahwadaagta Carabta lagu xadgudbayo madax bannaanidiisa iyo wadajirkiisa dhuleed. Hadalkaasi ayaana u muuqday in wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu uu ku dhiirigelinayo dalalka Carabta inay si buuxda isku garab istaagaan Soomaaliya oo aysan arrintooda ka dhigin bushimaha baarkooda oo kaliya, ee ay dhaqaale iyo hubba ku taageeraan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay awood ugu yeelato in ay ka difaacatay Itoobiya dhulkeeda iyo baddeeda. Waxa uu sheegay Saamax Shukri in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Carabta, sidaa daraaddeedna aysan ahayn in wadamada Carabtu ay arrintani indhaha ka dataan oo afka un ay hadalla ka yidhaahdaan, laakiin loo baahan yahay garab istaaga muuqdaha inay la yimaadaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar sida ay dowladdiisu uga soo horjeedo tallaabada ay qaaday Itoobiya oo ku tilmaamay mid loogu gafay gobonnimada dal Carbeed, islamarkaana meelka dhaca ku ah axdiga Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaana horay u sheegay in dalkiisu uu Soomaaliya ku garab istaagi doono wax waliba si ay u difaacato baddeeda iyo berigeeda. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal iyo dadaalada wadajirka ah ee wax looga qabanayo caqabadaha ka jira gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Saamix Shukri ayaa Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ku soo dhaweeyey magaalada Qaahira intii lagu guda jiray booqashadii wasiirka Soomaaliya uu ku tegay dalka Masar. Labada mas-uul waxay muujiyeen sida ay ugu heelan yihiin inay xiriir dhow ka yeeshaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee danta guud, ayuu yidhi Axmed Abul Zayd, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Saamix Shukri waxa uu ku celiyey taageerada Masar ee dowladda Soomaaliya ee lagu wanaajinayo nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, taasoo uu yidhi waxay ka dhigan tahay tiirka asaasiga ah ee amniga gobolka iyo kan qaaradda. Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda bini-aadanimo ee sii xumaanaysa kana taagan marinka Gaza oo ay ku jirto beegsiga Israa'iil ee dadka rayidka iyo carqaladaynta kolonyada gargaarka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabad joojin degdega ka hor bisha Ramadaan si loo ilaaliyo rayidka Falastiiniyiinta, ayuu intaa ku daray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida. Mas-uuliyiintani ayaa ka wada hadlay colaadda ka taagan dalka Suudaan, waxayna isku raaceen inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola si loo gaaro xabad joojin waarta loona soo afjaro dhibaatada lagu hayo shacabka Suudaan. Waxay sidoo kale iftiimiyeen baahida loo qabo tallaabo cod wada jira oo Carabtu ay uga hortagto xasaradaha iyo colaadaha gobolka oo dhan oo ay ku jiraan howlgallada militari ee Badda Cas. Cumar ayaa uga mahadceliyey Masar taageerada ay ka geysanayso ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Qaahira waxay ballan qaaday inay bixinayso wax kastoo ay kaga hortagayso damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Waa tahay, wadamada Soomaaliya iyo Hindiya ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalka Itoobiya si ay u helaan fiisaha caafimaadka ee dalka Hindiya, kaasoo Soomaalidu ay si maalinla ah uga raadsadaan magaalada Addis Ababa. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa adkaaday in dadka Soomaaliyeed ay helaan fiisaha ama dalku-galka Hindiya, maadaama qofka Soomaaliga ah uu tegi jiray Addis Ababa si halkaasi uu uga dalbado fiisaha dalku-galka ee Hindiya. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa bil kasta arrimo caafimaad u aada waddanka Hindiya. Dowladda Hindiya safaarad kuma lahan magaalada Muqdisho, taas ayaa sababtay culayska dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan inay helaan fiisaha waddanka Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku foogan tahay sidii dadka Soomaaliyeed loogu fududayn lahaa inay si sahlan ku helaan dalku-galka Hindiya, kadib kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ka socotay dalka Hindiya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Xamse Aadan Xadow, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Hindiya ay kala hadleen sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu fududayn lahaa dalku-galka Hindiya iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo badan leh. Caafimaadka waa howl horay u socotay, qaabkii loo casriyeyn lahaa iyo qaabkii ay safaaradooda uga furan lahaayeen magaalada Muqdisho, dadkuna fiisaha Soomaaliya uga qaadan lahaayeen. Arrimahaasi ayaa ku jiray wadahadalka, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka ugu badan dunida ee arrimaha caafimaadka u taga dalka Hindiya, balse safaarad iyo qunsuliyad toona kuma lahan Soomaaliya. Taasi waxay qofka Soomaaliga ah ku kaliftaa inuu dal kale u doonto fiisaha dalku-galka ee Hindiya.
Dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka u aadaya Hindiya sababta ay Addis Ababa uga sii dalban jireen fiisaha Hindiya waa in dalka Itoobiya ay Soomaalidu ku tegi karto fiisa la'aan, halka Kenya qofka Soomaaliga ah laga doonayo inuu fiisa ku galo. Dadka caafimaadka u socdaha markii ay fiisaha Kenya Nairobi ku tagaan waxay sii dalbadaan fiisaha Hindiya, taasoo dhibaato ku ah qofka bukaanka, maadaama laba dalku gal uu raadsanayo, waqti badanna uu taas uga baxayo. Hadda waxaa la sheegay in dhanka Itoobiya uu culays ka yimid oo dadkii fiisaha Hindiya kasii dalban jiray Addis Ababa ay waayahani dambe waayeen, lamana oga in hakadkaas uu sababay khilaafka ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed ayaana cabasho xooggan soo gaarsiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay waayeen howlihii caafimaad ee ay u tegi jireen dalka Hindiya. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana doonaysaa hadda in dadka Soomaaliyeed ay ka maarmaan tegitaanka magaalada Addis, islamarkaana ay helaan goob ay ka qaadan karaan fiisaha caafimaadka dalka Hindiya oo dowladda Hindiya ay arrintaasi kala shaqeyso Soomaaliya. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo booqasho ku joogaha dalka Ingiriiska, ayaa la kulmay agaasimaha sirdoonka awoodda badan ee UK loona yaqaano MI6, Richard Moore. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada hay-adood, isdhaafsiga xogaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii ay u wadaagi lahaayeen khibradaha shaqo ee dhanka sirdoonka. Agaasimaha NISA ayaa horay safaro shaqo ugu tegay dalal dhowra si uu u xoojiyo xiriirka dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay la leedahay wadamada caalamka, waxaana dalalkii uu tegay ka mid ahaa dalka Maraykanka, halkaasoo uu kula kulmay agaasimaha CIA-da Maraykanka William Burns oo isna markiisa booqasho ku yimid Soomaaliya bishii Janaayo 2024. Sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa booqday dalal kale oo Turkiga iyo Carabtuba ay ka mid yihiin, kuwaasoo uu kala hadlay iskaashiga Soomaaliya ee dhanka khibradaha sirdoonka iyo isdhaafsiga xogaha la xiriira ka hortagga argagixisada iyo amniga gobolka. Wadahadalkani uu la yeeshay Richard Moore, agaasimaha guud ee sirdoonka MI6 Britain, ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah diiradda loogu saaray sidii dowladda Britain ay tababaro dhanka sirdoonka iyo kor u qaadidda xilfadaha mukhaabaraadka ay u siin lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xilligani dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha waddanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in hay-adda MI6 Britain ay gacan ka siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii loo fashilin lahaa dhagaraha kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo xilligani dagaalo culus ay kula jirta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hay-ad gaar ah aysan ku saxiixnayn ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay xayiraadda lacag gaaraysa 7 milyan oo dollarka Maraykanka, 670 telefoon lambaro iyo 110 akoon oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in iyadoo la dhaqan gelinayo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ay tallaabadani qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo 110-ka akoon ee la xiray ay yihiin kuwo ganacsi oo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay handadaada ururinta iyo kaydinta lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii wado dagaalka curyaaminta maaliyadeed ee ka dhanka khawaarijta, waxayna uga mahad celinaysaa ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed sida joogtada ah ee ay ula shaqeynayaan dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qoraalka waxaa loogu digay ganacsatada iyo bulshada inaysan ogolaanin inay bixiyaan lacagaha baadda oo khawaarijtu ay u adeegsadaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka laguma shaacin hay'adda maaliyadeed ee ay akoonadani uga furnaayeen kooxda Al-Shabaab iyo haddii ay jirto wax tallaabo ah oo dowladdu ay ka qaadayso hay'addaasi. Inkasta oo tallaabadani ay muhiim u tahay dagaalka maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab, haddana lacagtani ayaa ah wax aada u yar marka la eego dakhliga kooxda soo gala sanadkii oo sirdoonka Maraykanku uu ku qiyaasay ilaa 180 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dagaal adag ku qaaday kooxda wixii ka dambeeyay dib u doorashadiisii 15-kii bishii May 2022, waxaana xilligaasi howlgallada lagu qaaday kooxda ka mid ahaa dagaalka dhaqaalaha, iyadoo dowladdu ay bilowday inay ganacsatada Soomaaliyeed kaga digto dakhliga la siinayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay u isticmaalayso inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaana horaantiiba guulo muhiima ka soo hoysay dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka dowladda ee Al-Shabaab uu lahaa saddex weji oo kala aha: dhinaca milatariga, dhanka fikradaha xagjirnimada ah iyo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dowladdu ay sheegtay in saddexdaba laga soo hooyay guulo wax ku ool ah. Ugu dambeyntiina shil diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ku dhintay laba qof oo kala ahaa arday duuliye ah iyo tababarihiisii. Diyaarad yar oo ay la socdeen labada qof ee geeriyootay ayaa ku dhacday diyaarad rakaab ah oo dul maraysay magaalada Nairobi. Diyaaradda badbaaday waxaa la socday rakaab dhan 44 qof oo shan ka mida ay yihiin shaqaalihii diyaaradda, waxaana iyagoo badqabaha dib loogu celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Nairobi. Diyaaradda burburtay waxaa lahaa iskuul lagu barto duulimaadka, waxayna ku dhex burburtay beerta qaranka ee Nairobi, halkaasoo laga helay meydka labada qof iyo burburkii diyaaradda. Diyaaradda rakaabka ah ee Safar Linki ayaa dib ugu soo laabatay garoonka Wilson ee magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inay u socotay magaalada xeebta ku taala ee Diani oo isla dalka Kenya ka tirsan. Duuliyaha nool ee waday labada diyaaradood ee isku dhacay midii rakaab ka siday ee badbaaday ayaa ka sheekeeyay sida uu shilku u dhacay, wuxuuna sheegay in diyaaradda uu waday ay mar qurah la kulantay jug weyn wax yar kadib markii ay garoonka ka duushay. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgeli.